Asalaamu calaykum. Wuxuu ahaa garsoore ka duwan kuwa kale. Halkii uu sharci adag oo qallafsan ku xukumi lahaa dadka, wuxuu muujin jiray naxariis, qosol iyo bini'aadantinimo. Waxaa lagu naanaysi jiray America's Nice Judge. Haddaba yuu ahaa Frank Caprio? Muuqaalkan maanta waxaan ku eegaynaa noloshiisa, shaqadiisa iyo dhexalka uu ka tegey ilaa geeridiisii sanadkan. Ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Frank Caprio wuxuu dhashay Nofembar 24-keedii 1936-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Providence ee Rhode Island. Wuxuu ahaa wiilka labaad qoys ka yimi dalka Talyaaniga. Aabbihiis Antonio Caprio wuxuu ahaa nin ka shaqeeya hamaalka. Hooyadiis Filomena waxay ahayd gabar guri joogto ah. Carruurnimadiisii wuxuu soo qaatay nolol aad u adag ilaa uu ka shaqeeyey meheradaha cuntada. Si kastaba, dhanka waxbarashada wuxuu ahaa arday dadaal badan. Sanadkii 1958-dii wuxuu shahaadadiisa koowaad ka qaatay kullejka Providence College. Kadib wuxuu bilaabay inuu ku shaqeeyo macalinimo. Inta uusan noqon garsoore, Caprio wuxuu ku biiray siyaasadda magaaladiisa ee Providence. 1962-dii ilaa 1968-dii wuxuu ka tirsanaa konsolka Providence. 1970 wuxuu isku sharaxay xeer ilaaliyaha guud ee Rhode Island, balse wuu ku guuldaraystay. Si kastaba, wuxuu ahaa shakhsi aad ugu lug leh siyaasadda iyo waxbarashada. Sanadkii 1985-tii waxaa loo magacaabay Chief of Judge of Providence. Halkaas ayuu ku qaatay in ka badan 38 sano, wuxuuna maxkamadda ka ahaa garsoore. Markii hore dacwadaha yaryar ee uu garsoori jiray waxaa laga soo dayn jiray telefishinka maxalliga, laakiin barnaamijkiisa Court in Providence ayaa ka dhigay caan, waxaana lagu soo bandhigi jiray kiisas fudud sida ganaaxyada taraafikada, baabuurta meelaha khaldan dhigta iyo dhammaan khaladaadka gaadiidka. Laakiin waxaa dadka ka yaabiya ma ahayn kiisaska, ee waxay ahaayeen sida uu la dhaqmayo dadka. Haddii uu arko waayeel aan awoodin inuu ganaax bixiyo, wuu u fududayn jiray, waana waxa soo jiitay dadka kana dhigay miday dadku jecel yihiin.
Good morning, sir.
Good morning, Judge.
Well, you are charged with a school zone violation, which means that you were exceeding the speed limit in a school zone.
I don't drive that fast, Judge. I'm 96 years old and I drive slowly and I only drive when I have to. I was going to the blood work for my boy. He's handicapped.
You were taking your son to the doctor's office?
Yeah, I take him for blood work every 2 weeks because he's got cancer.
You are a good man. You are a good man. Here you are in your 90s, and you're still taking care of your family. That's just a wonderful thing for you. Well, how old is your son?
63.
And your daddy's still taking care of him, right?
I only drive when I have to.
Sir, I wish you all the best. I wish the best for your son, and I wish you good health, and your case is dismissed. Good luck to you, and God bless you.
Thank you.
Waxyaalaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah haddii uu waalid khalad galo ama gaari baakin dhigto, wuxuu inta badan u yeeri jiray ilmaha haddii uu la socdo waalidkaas, wuxuuna ilmaha ka codsan jiray inuu waalidkiis sheego inuu khalad galay iyo in kale. Haddii uu waalidku khalad galana, wuxuu inta badan dhihi jiray carruurta waa inaad ganaaxdaa waalidka, waxaana sheegtaa waxa lagu ganaaxayo. Ilmuhuna wuxuu qaadan jiray go'aan inuu aabbihii ama hooyadii ganax saaro ama inuu ka daayo. Waana waxyaalaha ka dhigay fideoyada uu sameeyo ama garsoorkiisa wax soo jiidasho leh. Dad badan oo sabool ah ayuuna ka fududeeyey ganaxyo culus, isagoo ku tilmaamay in uu sharcigu dadka caawiyo laakiin uuna burburin noloshooda. Wuxuu baraha bulshada ka helay taageero fara badan, muuqaaladiisuna waxay noqdeen kuwo viral ah, waxaana daawaday malaayiin qof. Frank intuuna maxkamadda ka shaqa bilaabin wuxuu ahaa nin ka qayb qaata samafalka. Wuxuu asaasay scholarship loogu magacdaray aabbihiis si loogu caawiyo ardayda saboolka ah. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay ururo badan oo ka jira deegaankiisa, wuxuuna ku guulaystay biladaha caanka ee jaamacaduhu ay bixiyaan, Honor of Doctorate, waxaana siiyey jaamacado kala duwan. Sidoo kale wuxuu helay abaalmarino caalamiya, waxaana lagu tilmaami jiray garsoore naxariis badan. Frank waa aabba dhalay shan carruur ah, waxaana u dhashay hooyo lagu magacaabo Joyce. Disembar 2023-ka Caprio wuxuu shaaciyey inuu qabo kansarka xiidmaha. Wuxuu galay qalliin iyo daaweyn kala duwan. Sanado badan kadib, 19-kii Agosto 2025, isagoo sariirta isbitaalka yaalla ayuu fariin ugu diray taageerayaashiisa, wuxuuna sheegay inuu ku jiro xaalad adag, isla markaana u baahan yahay inay u duceeyaan. Maalin kadib, Agosto 20-keedii 2025-ka, Frank wuu Geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isagoo jira 88 jir. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey qoyskiisa iyo maxkamadda uu ka shaqaynayay. Gabagabadii, Frank Caprio wuxuu ahaa garsoore naxariis badan kana duwan dhiggiis. Wuxuu dadka tusi jiray in cadaaladdu aysan ka imaan sharciga keliya, balse ay ka timaado qalbi qof naxariis. Dhaxalkiisa waxaa lagu xasuusan doonaa kumanaan muuqaal oo dadka farxad geliya, balse waxa ka weyn ayaa ah casharada uuna baray. Wuxuuna yidhi: "Awoodda runta ahi waa in dadka la fahmo, la caawiyo, lana cafiyo markay u baahan yihiin caawinaadda." Mawduuceenna intaasaan kusoo koobaynaa. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan nagu soo biir, like saar, waana kaaga mahad celinaynaa.